Markaa naayaa hoteelka odayga uu kaa tegay sa uu u duulay, diyaaradiisa u raacay, reer qurbuu ahaa. Naayaa hoteelkii qolkii uu lahaa yaa kula jiibsanayay? Soo muhaan ma ahayn? Naayaa aniga walaalay gacaliso, horta aniga adi isku teet, horta hadala kaa soo hadlo, markhaati 650-ka ku jira baa iiga ah. No way, cay dambe aa ku soo caynaya meel intaa kuusoo fadhiisanaya, wallaahi bila weligay wejigayga ma qarin qof anoo caynaya. Dadka dhan way wada yaqaanaan ya weligay wejigay ma qarin. Sababta adiga u qarinaya waxaa waaye yaana laygu kaa sawirin, ma garanaysaa? Dhegeyso, first of all, horta aniga adiga hawl dheer iyo hadal yar baana wada sugaya. Dhakhay number one, horta Garowana waxaa ku leeyahay askarta iyo hoteelkana ka soo deg. Mrs Xanaane, hoteelkana ka soo deg, askartana ka daba har, sida gabdhaha yararka oo maanta kaa public figuraysan, kaa edeb badan, kaa karti badan, kaa dadnimo badan, qaarkood ubad haystaan oo guryaha degan yihiin oo kala noqo oo banaanka uga soo baxa hoteelada. Kowdhe labo aa kuu sheegaya waxa waaye Boosaaso waa kugu soo dhaweynaya, anaa kugu soo dhaweynaya, sii tag. Taa kama wada hadlayna. Garoowe, Garoowe oo Garoowe ah, hoteelkana ka soo deg, askartana iska daba reeb. Labadaasaa ku leeyahay, waana ku salaamaya. Markaa booteynaysidna, markaa booteynaysa afkay kaaga hartay ya qof waxaa noqotaa ficilkeedana wadata noqo. Aad baa kuu salaamaya. War Soomaali Maxmed waa idin salaamaya. Buuq baa in la soo koray. Gabdho kaa caansan oo kaa taalantisan oo kaa qurux badan oo kaa baa ku yiri baab adeer banaanka jooga mise hoteelay banaankaa maraya oo xaragoonaya Garoowe dhexdooda. Ilmo beerton waa kaa caansan yihiin, waana kaa istiilsan, waana kaa qurux badan yihiin. Haddana magaaladaas laamiga hal askar ma daba taagna, ma garanaysaa? Horta futada askarta lambar first ball iyo hoteelka aad deganta mise hoteelay kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, dhulka isku soo ogolow. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabtaa. Ani shalay xalaytoole markaa reerkayga caynaysay aa dhehaysay reebar, anoo horta reeayahay ma caynayo mana aflaga adaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer loo aaneeyo loo dilana maba tihidba, sababtoo ah gafuurkaaga iyo qaabkaaga waa isku jeedaa ya. Ani waxaa tira Hudo meel lagu mehersada hanoo soo sheegta. Aabbahay Saalax baa ahayd iyo hooyaday Cadar sooma iyo adeerada iyo dadkii dhalay baa tahay, soo maaha? Dhaqay nacalad baa ku dhashay ya wixii dhalay waxaa kuwa haysta kuma faaneen. Nina waa nin adeer Murursadaa oo laandheera ah, nina waa nin Darawiish ah. Kowdhe kaa fahmi waayana adeer waa laga sii dhaqaaqayaa, kaa fahansanahayna waa haysanayaa. Daas mataqaana absolute richtig saaxiibe. Second, iska daa godhobkaanaa wadatid, aad jiidanaysid oo aad gacanta ku wadatid. Han baa tahay nin naag qabo oo naag soo jajafatay oo suud ay usoo xirtay ay tiri or ofiska ii aad baa duhurkii markay tahay shaqada kugu sii suga. What the fuck is going on? Saa u egtaa adiga horta wejigaaga muraayad tag, isfiiri. Markaa isfiirisa waxaa dhahdaa mataqaanaa isqiimee, waxaa dhahdaa markaas ninku qiimeynaya helaysaa. Wallaahi ninku qiimeyn, nin kugu faanaya, nin ku jecel, nin banaanka kula imaanaya, nin ku raba, intaasaa helaysaa. Exactly. Gabdho yaryar oo kaa caansan, Munaboos, Sundu Saacid, ilmo Beerdoon, Garoowe cid daba taagan ma jirto. Bal ilma adeerayaalow, ila dhegaysta hadalka. Cid daba askari ma daba taagna, hoteel ma degana, dadkoodii bay la joogaan. Waa gabdho yararoo adeer sharaf iyo karaamo leh. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabtaa, laakiin wallaahi bilaahi hadal badan iyo hawl, hadal yar iyo hawl badan baa aniga adina dhex taalla. Garowana hadda aniga adigoo u siman baa kuugu hanjabaya. Meelaha koofeerada life ka soo gal, tag, tag meelaha publicada adoo bilaa askar ah oo askar kula soconin oo ilka faranfara taagaya. Taasaa number one ku leeyahay. Labana waxaa ku leeyahay mata naya first ball aniga saddex wax oo calaamad oo adiga lagugu cayn karo, aniga aadan igu cayn karin, xataa cadowgaygu uusan ku dhahaynin yes Hudo way tahay aysan ku dhahayn baa kuu sheegaya. First of all, aan dhilanimo layguma cayn karo. Anuu Hudaanahay, dhilanimo no way layguma cayn karo. Labo, sharaf baan laba ku dhalay. Anoo gabar ah oo intaa la eg oo adiga kaa yar baa ubadkayga korsanayaa, ilmahayga haystaa, gurigayga fadhiya. Waa anoo adiga kaa fursado badan oo naaya wadan horumaray jooga naaya oo meel kasta tegi karo oo baashaali karo oo raaxaysan kara baa naaya ubadkayga korsanaya. Labo, naaya anuu balwad malihi, balwad layguma cayn karo. Iska daaye naaya naagaha dad adiga kuugu dhow Korkaa kaaga tilmaamaya oo balwadistahayo Jarmal wada jooga. Intaa waxda xadhahdaa Huda balwad ma leedahay ku dheh, ayaa ku sheegaya. Naya, aniga balwad second layguma cayn karo. Naya, aniga layma dhihi karo wiil yar baa gacanta qabsado habeen walba hoteel la seexda. Naya, naagti waxaa tahay oday dowladda ku jira, magaciisa maraba inaa sheego. Waa markay la socotay wiilka yarkaayo la dhaho Muhaan. Naayaa, wiil markaa, naayaa, hoteelka odayga uu kaa tegay sa uu u duulay, diyaaradiisa u raacay, reer qurbuu ahaa. Naayaa, hoteelkii qolkii uu lahaa yaa kula jiibsanayay? Soo Muhaan ma ahayn? Naayaa, aniga walaalay gacaliso, horta aniga adi isku teed, horta hadala kaa soo hadlo, markhaati 650-ka ku jira baa iiga ah. No way, cay dambe aa ku soo caynaya meel intaa kuusoo fadhiisanaya. Wallaahi bila, weligay wejigayga ma qarin qof anoo caynaya. Dadka dhan way wada yaqaanaan. Ya weligay wejigay ma qarin. Sababta adiga u qarinaya waxaa waaye yaana laygu kaa sawirin, ma garanaysaa? Dhegeyso, first of all, horta aniga adiga hawl dheer iyo hadal yar baana wada sugaya. Dhakay, number one, horta Garowana waxaa ku leeyahay askarta iyo hoteelkana ka soo deg. Mrs Xanaane, hoteelkana ka soo deg, askartana ka daba har, sida gabdhaha yararka oo maanta kaa public figuraysan, kaa edeb badan, kaa karti badan, kaa dadnimo badan, qaarkood ubad haystaan oo guryaha degan yihiin oo kala noqo oo banaanka uga soo baxa hoteelada. Kowdhe, labo aa kuu sheegaya waxa waaye Boosaaso waa kugu soo dhaweynaya, anaa kugu soo dhaweynaya, sii tag. Taa kama wada hadlayna. Garoowe, Garoowe oo Garoowe ah, hoteelkana ka soo deg, askartana iska daba reeb. Labadaasaa ku leeyahay, waana ku salaamaya. Markaa booteynaysidna, markaa booteynaysa afkay kaaga hartay ya qof waxaa noqotaa ficilkeedana wadata noqo. Aad baa kuu salaamaya. War Soomaali Maxmed, waa idin salaamaya. Buuq baa in la soo koray. 500 waa taagnaanaysaa ku dhe, wallaahi waa taagnaanaysaa. Hadal hadal yar iyo hawl badan, shaqo dheer baana bilaabanaysaa. Aniga adi waxaa noo ballana, first of all, intaana boosada la gaarin, Garoowada aa hadda joogtid, askarta futadeeda intaa ka baxdid, meelaha publicada ah, hadday noqoto koofeerada gabdhuhu galaan, hadday noqoto maxaan ku dhahay toole, meelaha dadku iskugu yimaadaan, aroosyada, walaal tag. Goonada aa wadata buluuga ah iyo shaatiga jeanskana iska bedel. First of all, horta taasaa kuu sheegay. Tan labaada kuu sheegayo waxaa waaye gabdho kaa caansan oo kaa talented-san oo kaa qurux badan oo kaa baa ku yiri baab adeer banaanka jooga mise hoteelay banaankaa maraya oo xaragoonaya Garoowe dhexdooda. Ilmo beerton waa kaa caansan yihiin, waana kaa istiilsan, waana kaa qurux badan yihiin. Haddana magaaladaas laamiga hal askar ma daba taagna, ma garanaysaa? Horta futada askarta lambar first of all iyo hoteelka aad deganta mise hoteelay kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, dhulka isku soo ogolow. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabta. Ani shala xalaytoole markaa reerkayga caynaysay, aan dhehaysay reebar, anoo horta reeayahay ma caynayo mana aflaga adaynayo. Walaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof qof reer loo aaneeyo loo dilana maba tihidba, sababtoo ah gafuurkaaga iyo qaabkaaga waa isku jeedaa. Ya ani waxaa tira Hudo meel lagu mehersada hanoo soo sheegta. Aabbahay Saalax baa ahayd iyo hooyaday Cadar sooma iyo adeerada iyo dadkii dhalay baa tahay, soo maaha? Dhaqay nacalad baa ku dhashay. Ya wixii dhalay waxaa kuwa haysta kuma faaneen. Nina waa nin adeer murursada oo laandheera ah, nina waa nin Darawiish ah. Kowdhe, kaa fahmi waayana adeer waa laga sii dhaqaaqayaa, kaa fahansanahayna waa haysanayaa. Daas mataqaana absolute richtig, saaxiibe. Second, iska daa godhobka anaa wadatid, aad jiidanaysid oo aad gacanta ku wadatid. Han baa tahay nin naag qabo oo naag soo jajafatay oo suud ay usoo xirtay, ay tiri or officeka ii aad baa duhurkii markay tahay shaqada kugu sii suga. What the fuck is going on? Saa u egtaa adiga? Horta wejigaaga muraayad tag, isfiiri. Markaa isfiirisa waxaa dhahdaa, mataqaanaa, isqiimee. Waxaa dhahdaa markaas ninku qiimeynaya. Anaa xiligaas soo ka inoo dhegeysta, Soomaalida dhegeysta, dhegina siiya nagu soo hurgubciyow. Boqorada Abuukar baay, waa ku salaamay. Boqorada harti waa kaa qaadana baay gacalo. Walaahi waa caada iyo qasday nagu soo hurguf iyo waxanta kulahaa. Iska waa jeedinaya kaamirada. Jeedi maa dhahday Ayub Carlo?
Ayub kaa raxanaa daawanaysaa miya? The first of all, xale markaa lifeka saaca uga baxay horey kasoo gashay 500 wejigan inuu kor uga soo kaxuu rabaa. 500 waa taagnaanaysaa kudhe, wallaahi waa taagnaanaysaa. Hadal hadal yar iyo howl badan, shaqo dheer baana bilaabanaysaa. Aniga adi waxaa noo ballana, first of all, intaana boostada la gaarin, garoowada aa hadda joogtid, askarta futadeeda intaa ka baxdid, meelaha publicada ah, hadday noqoto koofeerada gabdhuhu galaan, hadday noqoto maxaan ku dhahay toole, meelaha dadku iskugu yimaadaan, aroosyada, walaal tag, goonada aa wadata buluuga ah iyo shaatiga jeanskana iska bedel. First of all, horta taasaa kuu sheegay. Tan labaada kuu sheegayo waxaa waaye, gabdho kaa caansan oo kaa talented-san oo kaa qurux badan oo kaa baa ku yiri baab adeer banaanka jooga mise huteelay banaankaa maraya oo xaragoonaya Garoowe dhexdooda. Ilmo beerton waa kaa caansan yihiin, waana kaa istiilsan, waana kaa qurux badan yihiin. Haddana magaaladaas laamiga hal askar ma daba taagna, ma garanaysaa? Horta futada askarta lambar first of all iyo hoteelka aad deganta mise hoteelay kasoo deg, kasoo deg, kasoo deg, dhulka isku soo ogolow. 500 kor inaa uga soo kacdaa rabtaa. Ani shala xalay toole markaa reerkayga caynaysay aa dhahaysay reebar, anoo horta reeayahay ma caynayo mana aflaga adaynayo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof reer loo aaneeyo loo dilana maba tihidba. Meel lagu mehersada hanoo soo sheegta. Aabbahay Saalax baa ahayd iyo hooyaday Cadar sooma iyo adeerada iyo dadkii dhalay baa tahay, soo maaha? Dhaqay nacalad baa ku dhashay ya wixii dhalay waxaa kuwa haysta kuma faaneen. Nina waa nin adeer Murursada oo laandheera ah, nina waa nin Darawiish ah. Kowdhe kaa fahmi waayana adeer waa laga sii dhaqaaqayaa, kaa fahansanahayna waa haysanayaa. Daas mataqaana absolute richtig saaxiibe. Second, iska daa godhobka anaa wadatid, aad jiidanaysid oo aad gacanta ku wadatid. Han baa tahay nin naag qabo oo naag soo jajafatay oo suud ay usoo xirtay, ay tiri or officeka ii aad baa duhurkii markay tahay shaqada kugu sii suga. What the fuck is going on? Saa u egtaa adiga horta wejigaaga muraayad tag, isfiiri. Markaa isfiirisa waxaa dhahdaa mataqaanaa isqiimee, waxaa dhahdaa markaas ninku qiimeynaya.
Kuwaan marka adiga faraha kugula jira nooga sheekay. Adiga goormaa guursata kuwaan? Kuwaan dhagaha afka kula jiro oo dhagahaaga carabka kula jiro oo bawdyahaaga faraha kula jiro, ma ku qabaan? Ma ku qabaan adiga kuwaan? Waa maya, waa la tumanaysaa. Weliba tumashadu waa kala sharafe. Adigu kaamira isla hoos fadhidaa, adaa sharaftaada kaamira la hoos fadhiya. Marka gabar xudunta waalidiinteed ku hoos jirta inaad kala baxdid oo caydid ha isku dayin. Mida kale, gabar yar oo GB yaa tahay, bal adiga maxaa kugu dhex jira oo talent oo leedahay? Bal adiga waa adaga nacaynaye naayaa. Puntland shaqsiga ugu saameynta badan baana naaya aniga. Social media Puntland yaa iga saameyn badan oo jooga? Yaa weeye? Gabdhahaasaa yiri. Gabdhaha masaakiinta guryahooda jooga ha kasoo saarin. Ma fahmaysaa? Adigaagan ka hadlaya markii reerkayaga la caynayo, reerkayaga markaan dhahayo, reerkii Majeerteenaha markii la caynayo, tusaale ahaan baa lagu caayaa. Reer dhan baa tusaale u tahay. Sharaftii baa naga qaaday, sharaftii aan lahayn baa naga qaaday. Reer dhan baa tusaale u tahay, waana lagu kaacaayaa. Ceeb kale ma lihin aan adiga ahayn. Ceeb kale oo reerka Majeerteena ay leeyihiin waayo aan adiga ahayn. Dadka dhan baa nagu kaacaya. Sharaftii baa naga riday, ma kaftami karno. Markasta waxaa leeyahay midii halkaa nin ku dheganaa, midii saa ahayd, midii nimanka ku dhuusi jirtay. Caalamka naag ninkeeda ku agdhuusaysa xaggee laga arka? Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma 20 jir garle oo saa iisoo fiirinayaan kaamiro inta u furo ku agdhuusi karaa? Maya. Wallaahi bilaahi talaahi, shan xabo madaxa in la iiga dhuftaa dhaanta. Kaftankiibaa naga xidhay, ninkaagibaad inaa fuusho bilowday, ciyaalkiibaa damage kugu noqday. Hadba ilmo yarbaa kaa horta ilmahan soo seexi. Markaa rabta inaa facaa iska celisid, ilmaha inta u qubeysid oo caanahooda siisid, waa u nasteexaynaya ilmaha. Anugu habarir baan waay.
Waa u nasteexaynayaa ilmahan. Sharaftii aan lahayn baa naga qaaday, reer dhan baa tusaale u tahay, waana lagu kaacaayaa. Ceeb kale ma lihin aan adiga ahayn. Ceeb kale oo reerka Majeerteena ay leeyihiin waayo aan adiga ahayn. Dadka dhan baa nagu kaacaya, sharaftii baa naga riday, ma kaftami karno. Markasta waxaa leeyahay midii halkaa nin ku dheganaa, midii saa ahayd, midii nimanka ku dhuusi jirtay. Caalamka naag ninkeeda ku agdhuusaysa xaggee laga arka? Yaa Ilaahay baan kugu dhaarshaye, ma 20 jir garle oo saa iisoo fiirinayaan kaamiro inta u furo ku agdhuusi karaa? Maya. Wallaahi bilaahi talaahi, shan xabo madaxa in la iiga dhuftaa dhaanta. Kaftankiibaa naga xidhay, ninkaagibaad inaa fuusho bilowday, ciyaalkiibaa damage kugu noqday. Hadba ilmo yarbaa kaa horta ilmahan soo seexi. Markaa rabta inaa facaa iska celisid, ilmaha inta u qubeysid oo caanahooda siisid. Waa u nasteexaynaya ilmahan, anugu habarir baan waay. Waa u nasteexaynayaa ilmahan, caana sii, u qubee, ii sheegay, soo seexi, kadib qol keligaa soo xiro, kaala marka dadkaa iyo facaa la kaftan oo iska celi. Hadba ilmo yar baa kaa hoos hadlaya, maataa tahay dee. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaa raashinka u qaybinanayo 100-ka buus joogay, maxaa dhaanta hadda adigu? Wax aa dhaantid iyo wax kugu dhex jiraa midna ma jiraan. Horta issoo kilin garay, adigu nafsadaada waqti soo geli, kadib kaftanka soo baro, kadib dad iska celiska soo baro. Dhilaataa sharmuutaa tahay, hebel baa salaamay, naa kuwa adi faraa kugula jira wax ka dhe. Waxaa layidhi maroodigu takata saaran ma arkay, takale tiisu arkaa. Ilmo yaroo shacabaa tahay, Boosaaso internationaley, yaa master faqaaqay, master buumey ka dhanaansadooy. Aawa sawirka horta aan la yaabay, sawir aan la yaabaa arka maanta. Meeyey horta sawirka aan la yaabay? Naga daahana soo wicinay hooyadaa siilkeeda. Alla ba'aya, astaaqfirullah. Gacmaha meelu kula jira day. Adkaati, adkaati, adkaatay. Yaab yaab, walla iyo bille iyo talle, walla iyo bille iyo talle, waa adkaat. Yaa yaa ayo, yaa sharqamay, yaa hadlay, aniga yaa igu dhegay, faraha yaa ila galay. War ciddii faraha ila gashay yay ahayd? Yaa igu dhegay? Yaa ciddii igu dheganayd yay ahayd? Waa garan waayey nimankii tiraday ka bateene. Yaa mar dhow taasaa kaa soo dhow inaad dhahdid, wallaahi bilaah, mar dhow taa inaad dhahdid aa kaa soo dhow. Wax kale oo kuu dhiman ma jiro. Yaab, maxay tahay dee sawiraantii waa waayey. Walla iyo bille, yaa faraha meesha kula jiro, meesha steam baaba ka dhacayaba, indhahaaba laysku haystaaba, meesha jawi kalaa la qaadanaya, kaamirada xataa waa la ilaaway. Naama waxaasa isku quuraa? Nacallaa ku dhalay, waxaas miyaa isku quuraa? Anoo ina hebel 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 hebela miyaa waxaa isku quuraa? Alla ba'aya, astaaqfirullah. Wallaahi bilaahi talaa waa qajilooyaa inaa ani samaynayaa umaleeyaa, waaba baqayaaba. Yaab, ilaaho balaayo qoortaa noo gelin. Waxaa layidhi gabadhiiyo kaamirada horteeda ha lagaaga dhanaas. Bal haddaad tumanaysid, bal maa qarsatid? Haddaad tumanaysid maa qarsatid? Haddii faraha lagula galaayo maa qarsatid? Ilaaha kugu dhaarshay, bal iska qarso oo ceebta astur oo dadkaas Soomaalidaas cilaaqaadka iyo naga dhexeeya kaftanka ha naga xirin. Kaftankiibaa naga xirtay, kaftanka ha naga xirin walaale, waa ku baryeenaaye. Gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Majeerteen ha ceebeynin.
Iska daa Majeerteene, Daarood markii wax laga sheegayo adigaa lagu soo qaataa. Wallaahi bilaah, adaa lagu soo qaataa. Maxaa lagu soo qaataa? Reer dhan baa tusaale u tahay, reer dhan baa ka aafowday. Waanu ku quraan saaranaynaa. Kula jiro meesha steam baaba ka dhacayaba, indhahaaba laysku haystaaba, meesha jawi kalaa la qaadanaya, kaamirada xataa waa la ilaaway. Naama waxaasa isku quuraa? Nacallaa ku dhalay, waxaas miyaa isku quuraa? Anoo ina hebel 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 hebela miyaa waxaa isku quuraa? Alla ba'aya, astaaqfirullah. Wallaahi bilaahi talaa waa qajilooyaa inaa ani samaynayaa umaleeyaa, waaba baqayaaba. Yaab, Ilaaho balaayo qoorta hanoo gelin. Waxaa layidhi gabadhii kaamirada horteeda ha lagaaga dhanaas. Bal haddaad tumanaysid, bal maa qarsatid? Haddaad tumanaysid, maa qarsatid? Haddii faraha lagula galaayo, maa qarsatid? Ilaaha kugu dhaarshay, bal iska qarso oo ceebta astur oo dadkaas Soomaalidaas cilaaqaadka iyo naga dhexeeya kaftanka ha naga xirin. Kaftankiibaa naga xirtay, kaftanka ha naga xirin walaale, waa ku baryanaaye. Gabdhaha reer Puntland iyo gabdhaha Majeerteen ha ceebeynin. Iska daa Majeerteene, Daarood markii wax laga sheegayo adigaa lagu soo qaataa. Wallaahi bilaah, adaa lagu soo qaataa. Maxaa lagu soo qaataa? Reer dhan baa tusaale u tahay, reer dhan baa ka aafowday. Waanu ku quraan saaranaynaa. Maxaa dhaq nabiga baratay? Saqiir Najmaay, saqiir baa layska dhigayaa. Baabasiir baa futada uga yaala, lama korayo, facaa lama la ekaanayo, dadka isku muqdarkaayo islaag la raaci mayo. Ilmo yar baa layska dhigaa, buumo hoosta ka jaxanta la xirta baa hadba ilmo meel lagu dhalaya. Nacallaa hooyadaa ku yaal. War waxaan yaw, war waxaan waa la cadaaway.
Yah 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 yah. Abababababa.
Buuma kala sheex.
Masharoor ma maxay lafsan heblaayo lafsan horkeeda iga dhaafaniya. Waa miriray, waa miriray bay taagan yihiin, waa miriray. Wana iska aamusay, iska aamusay, tala ku jirtaa.
Hooyadaadii kii Fircoon babin jiray u ekeed.
Maxamed Fulluujo walaashii.
Maxaa fulu shartayna sax?
Furaa gaariga halkaa idhigo.
Kullah. Alla caloosha.
Saxarla ragaacayood baa garanaya, naag waa la saxarla la dhihi jiro lafsan ahayd.
Oo nimanka daaqadaha u istaagay. Daba cunug.
Bas bas. Adkaatay, adkaatay. Green B walaashiis warkayga daaye. Wax kale yaa loo qorin gabadha iyadaa waa Green B walaashii ka yar weliba.
Fircoon walaashiis. Laa ilaaha illaa Muhammad rasuulullah.
Bayo bayo, rifan lisan mar rifan lisan karoon. Horta rifan lisan ba dad badan isoo weydiiyeen, anuu buwaagta waa buwaagta idinku jirtay in yar iga soo fakatay. Rifan waa qof rifrifan, lisanna waaba qofka aad aragtaan inuu naag yahay, inuu tiir yahay, inuu masharoor meel suran yahay, inuu wuxuu yahay la kala garan laayahay weeyaan. Marka federation baa la dhahaa, waa rifan lisan baa laisku wadayaa.
Wallaahi bilaahi talaahi, maanta waa qosle, laabta ay caddaatay, tiibay daartaa inaa igu kicisid Najmay. Wallaahi bilaahi talaahi.
Warkaysiiyo adaa wadankii iga dambeeya, iga dabageeye.
Walaahi wadankii alxamdulilah sidaa nooga tagtay. Waxaan ku iri dabadaa dab lama shidan.
Bes be. Xaafadaheenii bay Hooyada degan yihiin miyaa horta?
Xaafadaha jeexjeexay. Cuduraa dilaacay.
Hore cudurrada waa arkayay.
Xaafadayadii haa, hore waagii.
Cudurrada laangaabka waa arkayay, ha u yaacin.
Walaahi cuduraa dilaacay, laakiin waa laiska gubayaa, Najmaay, ma fahamti?
Waa waray hidhidhii hodhodho bay tiri. Danibaad cibaadaysa cindiga ku hayay danima way igu celin ciyaaraha. Dhegeyso.
Saas.
Habaryaray, 2014-ka markaa salaamo ka cabaynay boorashka, xitaa secondary maynu gaarin. Islaamaha taariibka garanayay iyo isku furanka maxaa isu kaya keeni kara? Iska aamusa aniga.
Wallaahi bilaahi talaahi Najmoy, waagaas waaga isku dharka intaa xirano laysku kaaya khaldi jiray oo dhuudhuubnayn oo ilmaha yarka ah nin meeluu istaago iyo bannaan u bax iyo waa xasuustaa kal baan lagu xarayn jiray. Alla baaye, istakfurla. Waagaas dadkii afuufka garanayay iyo niman in bad lala fuulo oo annaga iskaaga la ekaysiinayo. Wallaahi bilaahi adduunkaasaa joognaa.
Ah, wallaahi. Meesha ku yaabaa fadhiyaa.
Yaa baasoo ku wacaya.
Anigu saabkii wey.
Iska xirdee, iska saar. Baasha Iska saar.
Waan xidhayba. Haa, idhageyso, wallaahi ina Cabdiraxiim maalmaha maalin maxaan kuli marka fan baan doonina horta dadka kuuma oga sidaase fanaanimada xitaa mar baan wada doonayna, ma garanaysaa? Aniya habanajme annagoo kuudadka dhaadheer kuudadka dhaadheer
Waagii dee annagoo xunxuna waxaa xasuustaa nila ceyrsado.
Kuudadka dhaadheer Mrs Mood horta waa loo geyn doonaa warkeeda ha noo dambeeyate.
Ilmahaaga korso. Maxaa lagu shubo ma sheegta? Haddii la maqlo lagu shubo ma sheegtaa tahay waxba. Maxaa ilmo dhashaa? Maxaa ilmo dhashaa? Godhob baa kaa horeeye. Ish alla ilaahayow yaana la ii isticmaalin. Rabbiyo alla ilaahayow, ilaahayow yaana waxaa la ii isticmaalin. Waa lagaa wiswisayaa, bac baa lagaa xiranayaa. What the fuck is going on? Maxaa wax dhashaan ayaa waa hibe la isdheeryahay oo Ilaahay uu bixiyo weeye hooyanimada. Alxamdulilah, rag yaa igu faanaya oo ijecel baana wax iga soo dhala aniga ee ma dhalin aniga. Naayaa ku dhufo ka dhaqaaq banaanka naayaa la dhigay miyihii nacaladii ku dhashay hooyadaaba wase dhaqyay dhaqdu dhashay isku furan naama aniga allo baayo baayey. Midna inta ilmahay dhashay halkay dhashay intay meel dhigtay oo ay dhaqaaqday ba ilaa aakhira ilaa adduun. Taas horta taa musasarkeeda uu idiin dambaynayaa. Banaanka ha usoo wada baxdo, toosa usoo wada baxdo. Dhaqdan kale baa la hadlayaa. Quruxay dhegeyso, waxaa samaynaysaa aniga ubadkayga marka afka kusoo taagaysa, first ball muraayad qaado, hoostaada saa u fiiri. Inta gashayna waa xusuusataa, soo maaha? Inta ku xarootay waa garanaysa, waxnana aanan ka imaaninin oo bacda lagu isticmaalay. First ball hoostaada kaamirad ku eeg, teeda kale iska dhaq. Naayaa jabto iyo infection iyo qurun iyo qashin iyo xanuun nooc walba uu yahay baa naayaa hoostaada ku jira. Markaasaad doonaysaa naag sharaflo ubadkeeda korsanaysa oo naayaa aadan xataa la ekan isku age ayna ahayn baa doonaysaa inaa wax ka sheegta, afkaaga kusoo kala qabatid. Hooyadaa nacalaa ku yaala, dhaqiyay dhaqdu dhashay. Wixii ku dhalay baa waxay ku dhaheen nooga bax Mudug oo dhan, nacalaabaha ku yaala, sharaftaa naga qaadine oo kusoo buriyey oo kaa tag ku yiraahday. Markaasaa la tumanaysaa ragga naayaa dowladda ku jira. Markaasaa doonaysaa naayaa inaa aniga ila hadashid, aniga aa ila hadashid. Kaasa dimeerta marqaanka iga kaasoo tusaadoo kale waa aqaanaa. Laakiin markaa marqaanka soo qaadatid, kow kor waxaa kusoo halkaa waxaa kusoo qorata dhulka Huda Amuun ha igu soo jeedin marqaan. Laata awdo cashar bay ku saacid baa adduunkii dadka ka wada reebtay, dadkii asxaabta la ahayd oo caanka ahay oo dhan meeyade oo Puntland joogay. Sundus baa ka wada reebtay, garaacday, madax ka garaacday. Hadda Garoowe saacadda aa kula hadlay, Garoowe futada waxay uga jirtaa askar iyo balaayo. Nin walba siilkeeda bilaash inay nimanka bahalkiga u sheegaysa munaboseena munaboos saasay u raadinaysaa. Day magaalada waxay la soo geli lahdaa waa munaboos Sundus Saacid. Wallaahayo bilaahayo tallaahaya ma dhaqaaqi karto.
Qofta noocaasoo gabdhihii la joogay ana fiiri. Hal mid baa idiin sheegayaa: gabdhahaas yararkaayo wadanka jooga maalba make up bay marsanayaan, burkeerada bay aadayaan, meelahaas may tagto, meelaha may life kasoo gasho, car ha kasoo gasho, car car ha kasoo gasho. Reer Puntland dhan waxaa lagu haya bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan dhiladan weynaata ku caynaysa mana waxaan ha usoo jawaabin hudoy. Maxaa uga waxa ayadaa igu soo xoqonaysa, ayadaa isoo dalbanaysa. Waxaan waa horgal, waa lasoo dirsaday, waa lasoo adeegsaday. Waxaan niyahow Ilaahay baan ku dhaartay. Hadda ka horna wiil baa intuu u yeela Majeerteena ah isku dhacnay, magaciisa inaa sheega ma rabo, baa gabdhaha dhan intu iskugu yeera buu yirahdo, "Huda iga celiya." Saa gabdhihii dhan intay xanaaqeen bay dhaheen, "Huda waa ina adeertan hore akhlaaq xunta." Ayadaa soo booday baa layiri, waxay tiri, Aniga hadda aniga life ka soo furanay hadda hadeer." Ballaqaney, ballaqan, ballaqaney, haddaana Hudo sidii cagaarshowgi kaa gubinin, marada ku jiranaa kuma jirto xanaanay. Haddaanan sida cagaarshowga Hudo kaa gubinin, yaa haddaanan kaa gubinin, haddaan waxaa la yidhi qof fagfag badan waa la fariisiyaaye. Adiga fariisintaada anaa garanaya. Adoo dhulka leefaya ama adoo cag leefaya ama adoo lagu saaran yahay, saddexda haddaan keeni waayo, booso tag inaadeer gacaliso, adaaba iskala booso. Saa sheegaysa aad booso, orotag. Saqiiradaa kuu ballansan wallaahi, xaafadaha degan saqiiradaa ku tashta baa layidhi. Saqiirada munoboos waa saaran, ma saarna mune. Raxaniyahow, raxaniyahow, dhaqdaa nayaa dhaqeey. Views dambe igu heli maysid, xogaa dadka dad ma soo gaaraysid, milyanka ma soo gaaraysid. Bartaadaa taagnaanaysaa, bartaada. Reer bicdiyahana gabar yaroo laandheeraayo halkaa fadhido mataqaanaa baa milyan u haysata. Dhaqay, bartaadaa taagnaanaysaa. Ilaa baa ku dhaartay inaad igu xiran milyanka, walaahi bilaa inaad igu xiran. Cayda Hudaa rabtaa toddobada iyo inaad ku gaarto somaa lixda iyo inaad ku xidhi hore u socto miyaa? Bartaadaa taagnaanaysaa, ballaqan, isku furan, saqiir ruuxaniyo caydeeda dhan balaxa waxaan caadiya wuu isku xigxigaa. Ilaa waa ku dhaartay, caadi caydeeda iskugu xigxigaa caadi. Baashaniyo say ugu soo baxaysaa iigu daran, way kusoo baxdaa. Fiiriya, dhegeysta, raqiis.
Gabadhu markay gabar tahay wax celiyay leedahay, laakiin garoob maxaa celinayo? Ilaahay baan kugu dhaarshay, naagaha social media ku jiro garoobada ah maxaa celinayo? Wax celinayay, wax kheyr ah oo ay leeyihiin ma jidho. Wax celinayo ma jiraan. Cause waxay soo geli kartay soo gashay, waxay shar iyo kheyr faafin kartay soo faafisay. Cid allaali cid ay weji ka leedahay, walaalay, annagu sharaf baanu leenahay, gabdhaanu nahay, mustaqbal baanu rabnaa inaan samaysano. Saacadan dumar lama challenge garayn kara. Aniga jaanis maba hayaba, noloshaydaa ku mashquulsanahay. Please, waa kibirsanahay, yaana idinku tuman, yaan laiga xanaajinin, yaana dabaq iska soo tuurin. Waa kibir.
Ninkaana heesihiisa xayeysiinaysid, anu waxaan kala saari waayay inaad taageero u tahay iyo inuu ku qabo koos aad mobile la daba ordaysid. Sidaada caadada ahayd waxaa rabtaa inaad soo oydid, waxaa rabtaa inaad dhahdid hebel baa imaagay, ree hebel baa saa ii galay. Waxba ileen iskama celiside, anigu tiibaanahay. Maxaa ku dhahaysaa? See u dhihi kartaa? Hadalba kaagama furnee, hadalba kuuma furnee, see cid ula tirsan kartaa? Ma adiga xalay, ma adiga halkaas duufka iyo oohinta isku daraya cid la hadlaya? Qurxay, geedba geed baa ka weyn. Annagana weydii reebicdaan wuxuu yahay waalidiintaa kuma soo sheegin miyaa? Si fiican ii dhegeysa aniga, si fiican ii dhegeysa aniga, anaa runta kuu sheegaya. Heesahan iyo waxaan aad ka hadlaysidna anugu ma fahmin. Ninkaana heesihiisa xayeysiinaysid, anu waxaan kala saari waayay inaad taageero u tahay iyo inuu ku qabo koos aad mobile la daba ordaysid.